Waxaa isla maanta garoonka Hargeysa Stadium lagu soo gabagabeeyey tartanka horyaalka xidhiidhka ciyaaraha fudud, kaasi oo ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland oo ay fulinayeen xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Maxamed Xasan Nageeye, waxaanu ka warbixiyey tartamadan iyo noocyada isugu jireen.
Runtii waxaa halkan maanta aan kusoo gabagabaynaynay tartankii horyaalka xidhiidhka ciyaaraha fudud ee orodda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa runtii maanta halkan ka dhacay orodka 10-ka mitir ee garoonka Hargeysa Stadium ee tartanka xidhiidhka ciyaaraha fudud oo muddo bila halkan ka socday. Waxaa runtii maanta kaalinta koobaad halkan ka galay kooxda Gaashaan. Waxaa kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaadna galay Abaarso School, oo halkan aan uga hambaliyeynayo macalinkooda iyagii kooxdoodaba oo aad iyo aad u dadaalay. Runtii waxaa hadhown xafladdii iyo munaasabadii jaa'isadaha lagu bixinay, insha Allah biidni Illaahi karimin, oo runtii goob aan runtii u astayna loogu qaban doono. Waxaan u mahad celinayaa maamulka xidhiidhka ciyaaraha fudud, garsoorka iyo cid kastoo gacan ka geysatay, ma garanaysaa, ee orodkani inuu hirgalo ee horyaalkan. Runtii waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha uu hogaaminayo Wasiir Cabdirashiid Xaashi Ducaale Qambi, agaasimaha guud Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, agaasimaha waaxda ciyaaraha Master Cadnaan, gudoomiyaha Olombikada oo runtii halkaan uga mahad celinayo. Waxaan halkan uga mahad celinaya dhammaan orodyahanadii ka qayb galay tartankan horyaalka ciyaaraha fudud, oo runtii dhammaa shan naadi oo kala ahaa kooxda naadiga Gaashaan, naadiga Goodir, naadiga Abaarso School iyo dowladda hoose iyo degmada Maxamed Mooge naadi ka socday. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahad celinayaa.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaanu ballan qaaday inay halkaasi kasii wadi doonaan tartamada noocan oo kale.
Qabsoomay oo soo gabagaboobay tartankii horyaalka ciyaaraha fudud oo ay ka qayb galeen kooxaha dowladda hoose, Abaarso Tech, Gaashaan, Goodir, Asluubta iyo kooxo kale oo badan ay ka qayb galeen oo orodada ah, oo iyagana jaa'isadihiisii Jimcaha dambe la bixin doono. Waxaana laga maalgeliyey sidoo kale cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan oo ah miisaaniyadda xukuumadda, gaar ahaan miisaaniyadda Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha. Waxaanu aad iyo aad iyo aad u gacanta mar u hambalyaynaynaa gacanta uu mar walba madaxweynuhu naga siiyo kor u qaadidda iyo tayeynta ciyaaraha iyo dhallinyarada arrimahooda, oo miisaaniyadda xukuumaddu ay bixisaa ay tahay mid aad iyo aad ugu filan, islamarkaana madaxweynuhu gacan weyn naga siiyo, taas oo waajibaadka aanu qabannay uu aad u badan yahay. Dalka gobolladiisa iyo degmooyinkiisa oo dhan waxaa ka hirgalay ciyaaro kala duwan oo ah kubadda kolayga, kubadda cagta iyo kubadda ciyaaraha fudud intaba orodada.